Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxa uu hambaliyeeyey islamarkaasna uu mahadnaq gaara u diray taageerayaasha guud ee xisbigaasi isu soo baxyadii iyo cududii taageero ay u muujiyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu dhigtay taageerada lixaadka leh iyo rajada shacabku ka qabo in xisbiga Wadani uu qabto talada dalka. Waxa uu sheegay inuu buuxin doono goldaloolooyin badan uu ku arkay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, isagoona ugu baaqay inay cod ka siiyaan xisbiga rajada shacabka ee xisbiga mucaaradka Wadani. Cabdiraxmaan Ciro oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee 21-ka degmo doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimada lixda gobol ee waaweyn, oo si mug iyo lixaad leh u muujiyey dareenka shacbiga ee isbeddel doonka ah. Waxaan uga mahadnaqayaa abaabulkooda, waxaan uga mahadnaqayaa inay qaateen fariintii ahayd inay anshaxa iyo akhlaaqda wanaagsan iyo nabadgelyadaba ay ilaaliyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Sakariya Sudaysi, Telefishinka Ariel, Hargeysa.